Ii sheeg, maaragta Habar Jecel hadday Maxamed Kaahin iyo Xirsi ay kala dooranayaan, Xirsi bay dooranayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Lixlow, Habar Jecla kaa qabyaa xun inankooga inay Kaahin yaqoo arkaya, wallaahi inay wadan raacin oo bilaahi oo tallaahi baan ku sheegayahay. Habar Jecla haddii murashax la siiyo inay Kaahin ma raacayaan. Habar Jecla kaa qabyaa xun waa sideed isxaaqnow. Markaa innagaa iska oo magaadee annaga maqbari oo cod ma nawdiisan sisa toban soo taagnaanayo waa taanjabi ilaa aakhiro.
Ma labadiina midna bari mayno.
Waay buurta ku noqday.
Wallahi midna bari mayno. I think 32 sano in lagu daawado taas
Sanadkaa dhan annaga insaarna kursige nimanka Habar oo soo dhaweysta. Habar Jeclo way sharxanta xog been. Habar Jeclo, wallahi anaa ku sheegay horta kushaan wadankii baan joogaa Hargeysa. Habar Jeclo maxaa iska hay ma sharxan, Kulmiye ka sharxan, anaa ku dhaaranay wallaahi wa bilaahi Muuse ma sharaxna annagaana, laakiin sanadkan kala saarna Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Oo Muuse Xaguu aadaya? Muuse xaguu aadaya marka?
Muuse waa sheeke, waa fajiye, waxaan qaaxooda jeclo dhahdaa markay doorashada soo dhawaato.
Haddaad dhihi lahayd egna, haddaad dhihi lahayd ugu yaraan.
Wuxuu taasulaya maxaad kaamu taasulaya, wallah anaa warka waa inaan wallah marka waxa weeye habar
Maxamed Kaahin hadduu meesha uga tanaasulo Maxamuud Xaashi oo kale, markaas macquul weeye inaan naga badisiin.
Mayda waxaan ka hadlayaa Habarta iyagoo marashax arkay madaxweynaha dee xisbi doonaya ee Xirsi madaxweyne doonaya.
Laakiin Maxamed Kaahin maxay ku falayaan? Maxamed Kaahin waynu ognahay aqoontiisa iyo aqligiisa wuxuu hayo.
Ay waxaan ku falayaa Habarta inaa Habar Jeclo kaa qabiyaa xun, inankooga waa mujaahid kale male aan maxaa kaayahayn malisha mujaahid Habar Jeclo.
14 sanay daawanayeen soo ma inankooda hadduu wax tarayo.
Mayda waxaan ka hadlayaa ay Habarta haddii murashax la siiyo way raacayaan.
Muxuu taraya?
Waa hal waa Habar Jeclo kaa qabiyaa xun. Codka iminka meesha yaala ee lagu tartamaya waa codkayga, waa Habar weyn.
Reerku way miyirsadeen dee eeg.
Annaguna sanadkaa odaytaaye, annaguna sanadkaa gudu qaadan mayno. Nimankaan isku deegaanka nahay Garxaajis baan sanadkan codka siinaynaa, laakiin waxaa laga rabaa shuruudda inaad buuxisaan, inaad magaalada Gibla timaadaan, inaad Habar Oosha aad u niikiisaan, inaad noo ciyaartaan, inaad hablnikiisaan.
Eedadaa sheeg.
Way siyaas
Eedadaa sheeg, inagu cidna waxba kama barayno.
Niika kulahaa xal ma socotid.
Wasaaradda maaliyadda waa na siisaan, taliyaha ciidanka qaranka waa na siisaan, annaguna Ciro waxaan waxaan ku waxaan ku ballan qaadnaa Ciro.
Bisinkiya cadiim inaad haddaanu kursigaa Noolaano oo haddee kursiga aanu fuulno oo aan noolaatiin ayaaba maaragtay.
Ninkuu ku hadlayaa.
Kulahaa haddaad taliyaha ciidanka
Anagu Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay nimankaa Habar Awal inaan sanadkaa Habar Jecel idinka helino, laakiin idinku waa ballan qaataan inaad wasaaradda maaliyadda na siisaan, taliyaha ciidanka qaranka, gobolka Gabiley ansixisaan, hablana siisaan, habla Garxadsana siisaan.
Wallaahi iyo bilaahi.
May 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 may, waxaasoo dhan waa xidhan yihiin.
Oo weliba Weliba codkana weydiisataan oo welibana baridaan, walaalayaal, nooca innagaa isku magaalaa, walaal innagaa isku deegaana, waan saa ma baridaan haddii kale miyaa Buuraha qabta waa.
May may. Suqaar cid haddii la siinayo Dhulbahanta la siinaya. Dee waa arki doona inaad adigu waxba lama socotid beenaad oo Gabileyba waxa weeye Samroonka waa soo socda.
Waar Samaroonka annagaa ka adagna anaa Samaroon anaa joogo anaa joogo anaa joogo anaa ka adag Samaroon.
Inaad deegaankaaga muran ku jira inaad nin deegaankiisa muran ku jira hadlaya.
Waar Samaroon yaa waxa Samaroon waxaa la yidhi Samaroon 20 huba haysta ma jiraan. Odagaan maxaa reerka beerta u sheegtaa lixow? Maxaa u waashaa reerka Samaroon?
Dee mar berigi soo Dhulbahanta ma ahayn Falastiiniin weeye.
Waa reerku waxay sitaan Qorqoryo sitaan kayku qalmaysitaan.
Nimankii Nimankii inta halkan yimaadaan dhihi jireen Dhulbahanta xuma sameynayo, Falastiiniin weeye, garaadadooda caayi jirayay ahaayeen.
Anigu weligay baa caayin.
Anaa kuu sheegay inaad reerkaaga u badnaayo.
Anigu garaado waan taageersanaa, anigu Dhulbahantay aad baan taageersanaayo, qudada waan aaminsanaabe, waan taageersanaa Dhulbaanta.
Ah, laakiin maad aaminsanayn soo maha inay badin karaan soo maha?
Wallahi anu Dhulbaanta waan taageeray wallahi.
Adigoo Haysta baad weli fulay tahay inaad
Inaad waxaa la yaaba inaad dhahdid ciidanka noo dhibay inagoo og ciidan Beenbeena inaad noo dhisteen oo furayna sug inaad waxa kulahaa ciidanka noo dhiib inaad si Somaliland maaragtay loo dhisayba ciidanka adaa taladiisa hayay ciidankii
hawna ma isticmaali kartid.
Lixlow lixlow su'aalan lixlow su'aalan weydiiye.
maalin qura maalin qura lagu casheeyey.
Lixlow su'aalan weydiiye.
Barta dhegeyso iga soo dhexgeline inaad ciidan baa lagu dhiibay.
Ee.
Ciidanka waxaa la islaa 18 May ciidanka halkaa maraya run weeye, dhalinyartaa weeye, labiskooda la arkayey, gacantaa loo taagayey, waxayba been bay noqdeen. Ceebta intaa leeg baa ku dul saaran.
Ciidamuu jiriba, ciidamuu jiriba, been bay anaa ku sheeg, been bay ahayd. Waxay ahayd dad maaragtay suuqa iska keenaya.
Dee waan ognahay Dee markaasaad u dhahdaa ciidan baa Taliyaha ciidanka noqda saad u dhahdaa markaa?
Anaa ku sheegay. Horta dhegeysaa, su'aashaan kaa jawaabay.
Ma ciidan kaloo beenaad ii dhisaysa anigana?
Berigii May, waxaan ka hadlayaa wixii meesha wadanka wadada mari jiray. Waxa waa anoo kala da imika dili soo xidhay anigu ma ciidan baan.
Dee waan ogahay wax 18 boqol boqol dollar la siiya haya, waan ogahay. I'm not stupid. Weligeyna waan ogahay.
Ay waxaan waxay ahayd Waxa ahayd indhasarcaad bay ahayd iyo ku jiqsi iyo yaa iyo ila beerasay ahayd, ma fahanti? Waxaan waxaa qaaxola waxaan idhaa.
Waan ogahay. Tababarkoodan ka arkay marka huwa hadaa lahaayeen.
Marka waxaan lacag baa lagu cunayaa, dhegeysa. Imika eeg, imika talaan ku siiyo qarxad siiyo awal waa isku magaado naga habar jecel innagaa iskaga dhow. Haddaa cod doonaysaan ood kursigaa rabtaan, maanta habro baa kursiga ayaa maanta ku fadhida, ididaa dhinaca midi daabkeeda hayna. Codka habaanta habar maanta habar ma sharaxna, codna ma doonayaan, kursina toosanay fadhiyeen. Cidda maanta baahan ee buuraha fuulaya ee hablahooga la dilay ee wax waa idinka saa waa wallaahi habar jeclo innagaa ka
Wallaahi habar jeclo baa idin dhaama, wallaahi habar jeclo baa idin dhaama.
May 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 anaku
dhow, wallaahi xun.
Idinku dagaal ma garanaysaan.
habar jeclaan wax ku darsanna, idinkeedu ku darsan mayno. Waa habar jeclanayna waanu tijaabinay, idinkana waanu tijaabinay.
Waaye hadduu habar jeclo waaye waxaan ku yiri habar jeclay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay kahay baa sharaxanay, inay kahay baa sharaxano, inankooda wallahi way raacayaan, wallahi inay ka tegin inankooda.
Marka habar jeclaan noo dhaantaa. Dee waa arki doonaa.
Kaa qabiya kaa qabiya habar jeclo.
Waynu arki doonaa.
Ma nimanka ku wuri, ma nimanka ku wuri buur gaariga ciidanka qaranka ee wasaaradda biyaha ku wuri soo celiya. Ma habar jeclo buur gaariga lahayd mise waxa lahayd soo dhawaay.
Laba laba saddex nin oo ciilan maaragtay u qaban mayno.
Iyagu dagaalkay garanayaan, adigu dagaalka ma garanaysaa? May weeyaan.
Maxaa imika adduunka dagaalka waa laga tegay? Imika adduunku waa time of knowledge iyo aqoontaa soconaysa imika iyo fajad iyo qaaxadaas.
Dee dee taana ma lihid.
Iyo technology ku dagaal
Dagaalku waa wax ku qaadan.
Dee taana ma lihid, xaggeed u socotaa?
Imika dagaalka waa laga tegay.
Haddaad taa leedahay ictiraaf baad noo keeni lahayd inaad
Imika waa imika waa la khiyaamiyaa, imika eeg, imika waa la khiyaameeyaa. Siyaasadu waa munaafaqad, waa khiyaamo. Waa waa
Waar anaku habar jeclaan wax ku darsanaynaa deegaan weliba iyagaan isku deegaan nahnay.
annagu annagu eeg Lixlow, annagu anagoo anagu Annagu intaan habar jeclo mataqaanaa, annagu habar jeclo inta kursi ku fuulnay ayaanu aabood ku hoosnay, Maxamuud Xaashoon erinay, Xirsi baan erinay.
Haddaan wax dhisano waxbaa u dhismaya. Iyagaan wax ku darsanaynaa. Dee waan ogahay aamin la'aanta ku haysataa waa taa weeye.
Eeg, waxaan ka hadlayaa habar jeclo, eeg, siyaasadda mataqaanaa dan joogtay leedahay. Imika garaxad haddii kursi doonayo anaa ku
Hadda hadda way ku dhegeysanayaan hadda.
Hadday dhegeystaan maxaa iyaga aniga ood baan ku hoosnay.
Allah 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 Allah, kada kada reer.
Iminkana eeg, iminkana kursi anaa ku fadhina, cidda muddada taabkeeda haysaa idinku leeshiiya, idinku may kursi rabid horta, idinku maxaa rabtaa idinku?
Horta ma keligaa baa jira? Miyaan Samaroonba jirin, Ciiseba jirin, miyaan Gabooyi jirin?
Waar Soomaaliya waa saddex, waar Soomaaliya waa saddexda habroode, saddexda habrood laba habrood hadday laba habrood israacaan waa majority.
De saddexdaa habrood horta laba way ka xoog badannahay.
Waa majority.
Waa lixdooda ninkan inaad aad sida muusiga u dhegaysanaysa maad igu soo daysid, anaa u jawaabi lahay. Laba
Anagu habar jeclo
Adigu awal soo Samaroon matid saaqow saak.
siin lahay. War haya ah u yar jawaaba de wiilkan yar xoreeyo.
Kuu soco, uu sheeg waxa deegaankiisa ku soo socda.
Waayo isagoo waayo idinku waa qoloma horta ninka noo jawaabaya.
Waa waa ka Gebile iskale weeyanaada, waa ninka Gebile leh.
Dhegeyste dee yar dhegeyso waaye, mayga han yar qaatee maanta dhan baad muusig yaroo calaacala
Anagu Samaroon
Inaad maayirkii Gebile baa kula hadlay, aamus, mute-ka gal.
shidaysee. Haddaba i dhegeysanaa sida casharkana ii dhegeyso. Horta victim baa tahay kowdhe, meel aad ku dagaalami jirtay iyo taariikh aad leedahay oo maaragtay Soomaalida waxa weeyaan reerka keliyaateed aad dabada geliso, aad marna sasabato, marna aad waxa weeyaan beer la xawsato. Waa reerkan aad hadda aad maaragtay aad beer la xawsanaysa, ma garanaysaa? Habar jeclana dee haddaad leedahay habar jecla waan ku guura, waan ku guuraa.
Adigu yaa yaa tahay yaa tahay.
Way dhegeysa adeer.
De horta u daa guuto hadalka, adna markaa adaa ku xigiya
Eeg.
Waayo waayo waayo
Ma hadli karay,
labadiisa minid u daa.
waayo
uunan aamusi karayn de because
Hay dhegeysta dhegeysta, eeg, nin walba 2 minid baan siinayaa. Sak labadiisa minid u daa adiga, okay, labadiisa minid u daa, please. Sak, go ahead. Waraa sak, mute ka soo bax, labadaada minid hadal, adna markiisaa kasoo dhex geli, haddii kale dhagaha nagu xanuunaya. War soo lama maqlo? Halo, halo, oo fureyna may maqashaa?
Muud baad
Haa haa haa
Ah, okay, sak.
gelisee, muud baad gelisee.
haa.
Sako, go ahead. Sako, hadal.
Ah, muud baad ge horta in adeer eeg, horta qofka taariikhda leh ee dagaal wax ka yaqaana ee Soomaalidu taqaano ee ismuujin kara. Anuu haddii la yidhaahdo Sheekh Isaaq dee waxaan isleeyahay malaa waa garxajiskaasaabaan isleeyahay, ma garanaysaa? Anu ma garan karo dadkan kale waxa weeyaan ururiska, ma fahantay? Dadkan maaragtay waxba waa isla jiro ninka waxa weeyaan isbaaca ee waxa weeyaan meel uun lahayna sheegta eedan deegaan lahayn ee ummadda isku xoolihiisna geliya iyadoo u tahay horta. Haddii taariikhda la yidhaahdo waa laga horeeya, haddii dagaal la yidhaahdo aniga waxaan ogahay inaad dabada gelinayso Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sayidibaan garab istaag iyo maxay ahaydeen Ciisaan reer Bini Axmed reerka waxaa iibiyaa tahay urur samaalahana reeraha iibiyaa tahay xoogga geliya xajis urur samaale kharash geliya ama cilmi geliya ama waxa weeyaan maskax geliyo hal habeen ku fikiraan maba maqlin, Soomaalida kalena kama maqlo. Laakiin reerka keliyaata ee victimka ah ee dhibaataysan ee dadka dhan ku kalsoonayn ee ku dadaala mar walba inuu isagu noolaado Ayaad u tahay, ma garanaysaa? Markaad leedahay Samaroon waxa ma qabtaan iyo waxba ma qaban karaan, horta inaad waa dadkaa Ilaahay ballaariyey ee halkaa Etoobiya ilaa Wajaale ilaa Gabiiley. Adigu waxaad degtaa waa Arabsiyo oo xagga soka ah iyo Hargeysood marti ku taho daantaa yaree maaragtay Arabsiyo xigta aad degto. Waxaad gartay ma xoog baad waddankan iyo ismaaragtay ismuujin baad ku joogtaa mooyaane, inaadan adaa og oo ilmahaagaa og, awowyaashaabaa og inaad deegaankan iyo dhulkan iyo dadkanba aad midna ku lahayn. Soo aad garta ma? Marka dadkan isku xuxuqine marba gide adiga maanta cid kaa futa xun meel walba way ku soo oodantay. Soo aad garta ma? Reerkana way kaa tashteeno, waxbaa beerlaxawsigan iyo afxumadan kiinina weyniyo kiinina yarba maaragtay ku hadlayo. Waa yacni dhibaatada idin haysata waxa weeyaan, mataqaana inaadan dhibaatada idin haysata waxa wax ma barataan keliya ka dhashay ilaa waxa laisku gardaadiyaa: hebel baa ku aasay, hebel baa sigaar kugu baktiyey, hebel baa ku dilay. Xitaa adkaartiina yacni xumatashiil iyo waad ka sheekaysa meel aad ku dagaalanteen, meel aad dad ku leyseen aanu garan maayo. Reeraha kale aad maaragtay aad ku afkooga aad ku hadashaana rabtaana dee inaadan weydin wada fahmin dadku. Soo aad gartay ma? Iyo tanna weydi ku soo yar oodantay. Booramana waxaan jeedaa Awdalna xuduudeeda way soo xidhanaysaaba. Xuduud haddaan idinkaa laydinka maqli jiray xuduudeed, xuduuddana Awdal way soo xidhanaysaayo, Gabiila way kasoo ilaa Arabsiyay gaaraysaaba, way kasoo xidhanaysaa.
Seko, minutkaaga waxa dhammaaday, dhegeyso. Xuduudiina halkay martaa?
Xarshin baa tegi, Xarshin baa tegi marka garan maayo meel.
Horta Horta si kiina waa hadashay inaa ku jawaab inaad horta inaa munaafaqad ma wanaagsanaa. Anu inaa wax yar ka hadlaa Somaliland maanta ma aha ninkaa limka lix wanan Garxajis. Anu nin nin saca musuqana hore wala Somaliland 30-kaa sano imika waa maanta waxaa la marayaa 33 baa la marayaa. Bal inaad taariikhda waxaan kuu sheegayaa inaad horta Gabiley hal xildhibaan kuma lihi, inaad Wajaale hal xildhibaan kuma lihi. Bal maanta ii sheego golaha deegaanka, golaha Gabiley iyo Wajaale hal xildhibaan oo sabarona kuma lahayn. Hooyaa yaa beenta iyo waxaan social media beenta u sheegi ta kale noqotay Somaliland 33 years baan kuu sheegayaa. Bal inaad tirso 9 sano Cigaal baa hayay, 7 sano inaad Cigaal Muuse hayay, 7 sano iyo 9 sano oo Muuse, 9 sano Cigaala oo nin Habara wala iyo 7 sano Muuse oo nin Habara wala iyo Axmed Yuusuf Yaasin 7 sana oo madaxweyne ku-xigeena. Bal inaad isu geyso waa inaad waa 60 sanee. Bal inaad 33 ka jaro inaad wadanka dhan waxa maamulayay 27 years ila waad yar labaad yar tahay. Marna waxaa leedahay waa daqa ku bataa inaa maxaan Garxajiska Habar Jeclo maxaan ugu badiyey, maxaan ugu taliyaha ciidanka qaranka ninaan Habar Somaliland weligii mu noqon. Taariikhda Somaliland inta aastay ninaan Sacad Muuse ahayn taliyaha ciidanka qaranka muu noqon. Somaliland inta Somaliland noqotay nin wasaaradda maaliyadda ninaan Sacad Muuse ahayn muu noqon. Somaliland nin Habar Olay wax Habar waxay ku leedahay waxay sagaal Cigaala iyo toddoba Muuse iyo 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiina. Waa reerka ii sheeg, bal reerka Somaliland iga sheegan karaa eeganaya kuwaaltay badan kara. Hadday badan yihiin Garxajis, maxay u fuuli waayeen 33 years? Because of their minority. Hooyaa beentaa la sheegi. Sabaroonaya waa xaafad Sabaroon, ma taqaanaa? Xaafad ka mid ah Gabiley wey. Wallaahi bay ku sheegi. Marka waan ka baxay saax, aad baan islaamaya.
Warniyo halkaa inagu daayaa, laakiin se guuto inaad waxaad waxa may seko kaadi seko seko inaad raggan Raggan Habara Walta waa isbaran doontiin.
Ninka waa afmiishaar dee. Intii yareeda lagu shubay, intii yareeda awoowayaashii u sheegeen unbuu ka sheekeynayaa. War taariikh haddaan leedahay waad hadli lahayd, waxaan ku sheekeynayna.
May inaadan in Samaroonka ay taariikh leeyihiin waa ognahay. Niyo anigu I don't know dee taariikhda kule Habara wa leeyihiin. Anyway, seko nimanka
Lixlow, ii sheeg bal, ii sheeg, ii sheeg waaye Samaroon, ii sheeg mujaahid oo waddanka xoreeye sheeg. Waa kuma carbal kow kow dheh bal waa kuma ninka waddanka xoreeye?
Taariikhda Suldaan Nuurkii labaad ee reer Awdal soo baro, markaasoo taariikhdooda ogaan doontaa insha Allah. Anyway, war dee raggan waa isbaran doonteen.
Adi reer Nuur keliya taa kaa adagba guutood.
Guutoy guutoy Inaadan inaadan guutoy anigu waxaan ku ballan qaadayaa inaadan
Reer Nuur keliya taa ku yaqaana qaacidada.
Lixlow, lixlow, reerkii ugu horeeyey, reerkii ugu horeeyey reerkii ugu horeeyey reerkii ugu horeeyey
adiga Samaroon baa isbaran doona inaadan kiina Gabiley baa la arki doonaa.
Samaroon hadhihin lixle lixle waa qaldan tahay. Lixle waa qaldan.
Samaroon
Reer dhanoo Samaroon hadhihin, waxaad tiraa reer Nuur keliya taa kaa adag dhe oo ku af yaqaan.
Haye waay bes halkaan
Soonagii Gibili ku qawracnay iyo didaa Samaroon tuma ku hayn qaar kaa.
War waxba mana ma qooracdid ee niyo been haysu sheegin.
Aniga bal khadka
Adeer Xasan baan soo dhaweynaya. Adeer Xasan oo soo dhaweyn inaga daaya haddaba bahalka halkaa inoogu jiraa. Haye sug halgamaa, adeer Xasan baan soo dhaweynayaa. Adeer Xasan oo soo dhaweyn.
Adeer Xasan waan soo wada dhaweynay.
Haa, adeer Xasan baan soo dhaweynayaa. Adeer Xasan oo soo dhaweyn.
Mujaahid Xasan Mujaahid iga soo mujaahid saaxiib baan leeyahay.
Haa, mujaahidku runtuu kuu sheegaya, dhegeyso. Xasan oo soo dhawow.
Waa idin salaamaya dhalinyaro. Yar baan idin dhegeysanayay, waa kaftanteen. Horta dee dhalinyaronimadu waa lagu kaftamaa, laakiin markay siyaasad iyo reero gasho, reero siyaasad ku qooshan, kole anigu reer Burcaanna waxba kama baydhbaydhno, laakiin dadku way qaar xanaaqa baa jira historyga marka laga hadlo.
Wala anigu historian baan oo in badan baa ka sheekeeyey Awdal iyo meelahanba ka sheekeeyey. Markay siyaasad noqoto, horta xoog iyo fara laguma qabsado Soomaaliya. Marka la joogo Africa, Soomaaliya waxaan filayaa Mareexaan 21 sannadood bay haysteen. Daarood oo dhan Majeerteen reerka la yidhaahdo 9 sano iyo 4 sano iyo imisa. Yani marka siyaasadda Soomaaliya la yidhaahdo, waxaa lagu qabsadaa hal nin weeye, reer ma qabsado. Ninkaasi waxa uu la yimaado, programku la yimaado ayaa uu ku qabsadaa iyo groupka uu wato ee deegaankiisa ama beeshiisa. Taasi waa siyaasadda Soomaaliya. Cilmi laguma qabsado oo adduun laguma qabsado oo arrin kale laguma qabsado, qabiil baa lagu qabsadaa. Marka waxaad ka keensanaysaa qabiilkaasaad nin tafa ka keensanaysaa, qabiilkaana nin tafa kaasna kaata. Taasi waa siyaasadda Soomaaliya taala. Markaynu waqooyi usoo noqonno iminka, in yar un baanu intaa idin dul marinaya maanta. Maxaa Guutaale miya guuto idinku kululayn maayo maanta, waa soo dhammaystay kulaylintii jeegaanta, laakiin oo dadka dee marmar baa kaftanka laga yar dabciyaa. Mar walba haddaad ku kululayso waxay noqonaysaa marka waa biyayaa shuban bay noqonaysaa. Marka horta inankaas maxaa ahaa, waxaan filayaa waa Habarawal. Waxyaalaha uu sheegayo wax way ka jiraan. Dadka qira baan ahay, wax inaan qiro waa waajib markaad history doonayso inaad ka hadasho, waxu qirto siyaasad. Ina Cigaal baa ugu horreeyey Habarawal. Ina Cigaalla waxa bedelay ninka la yidhaaho Jeegaanta. Horta marka hore nin Habarawal keligii ma odhan karo, iyadoo nin Habar Jecel aanu ag fadhiin ama Ayuuba ama yaryarkii aanu ag fadhiin, keligii guul ma sheegan karo. Waynu ognahay.
Waa shaqaale, waa iska caadi, waa shaqaalahayga. Aduu iska soco, annaga ku magacawnay, aduu wadow shaqaalaha noo tilmaamnay.
Siilaanyaa ka dambeeyey, 8 sannadood buu haystay. Daahir Riyaalena waxa haystay 8, waa 16. Ina Cigaal iyo bahalkii weeye, labadaas weeye, labadabana waa sax. Laakiin waxaynu ognahay in Siilaanyo iyo Habar Jecla saartay, Siilaanyo xoog ku saaray Muuse Biixi. Waynu ogeen in uu xitaa diiday in cid kale isla sharaxdo. Habar Jecla waxay ku saartay xoog bay ku saartay, waynu sognahay. Jeegaan baa la yidhaahdaa. Intuu sii Daahir Riyaale haystay waa garanaysaan, ragga halgamaya waxaa ugu badnaa Habar Jeclo qaylinayay ee dagaalamayay ee tolaayna la gumeeyey, Daahir Riyaalaa na gumeeyey, Samaroon baa na gumeeyey, Garxajis baa noo soo raacay. Tallaay Garxajis waa garac bay odhan jireen, waa garanaya maaha Isaaq buu ayaay, cadow bay noo soo raaceen, faqash bay noo soo raaceen ba waan garanayaa dee cabaadkii ka bixi jiray. Marka horta eg, maalin walba waxbaa awr baa dhaamiya. Loo diidi maayo. Awal ina Cigaal Xisbullaahi SNL ciddii ka dhigtay waa la garanayaa. Markan dambena cidda wax ka dhigtaa waa saddexdan haamood iyo inta yarar cidday kala raacdo. Nin keligii wax noqon karaa ma jiro, waynu is ognahay. Garxajis baan waan is ognahay, waayo awoodda ay ka baqaan ee iska raacaan waa Garxajis ee ay dhammaantood iska raacaan ay u kala bixi karini. Marka Garxajisna keligii markuu yahay ma dhacayso inuu keligii meel qabsado. Taasaan qiraya, iyadana ma qabsan karo Garxajis keligii, waayo meesha ay laba ama saddex awoodda laba isu raacdo ayay inta ka yarara kalena raacaysaa, oo way og yihiin inaan dee kan keligii aanu qabsan karin. Garxajis wuxuunbuu ku qabsan karaa xabad, wax kale isagu kuma qabsan karo. Xabad weliba deegaankooda ay ku qabsan karaan ay Garxajis wuu samayn karaa. Taasi iyo waa qodob. Marka la yidhaahdo awood iyo xoog, khiyaamo marka la yidhaahdo, Garxajiska waa laga badiyaa khiyaamada. Khiyaamada waa laga badiyaa, ku dhacana waa laga badiyaa. Waxaan doonaya inaan reeraha idin yar kala tiltilmaamo, waxna u qira nimanka maanta. Garxajis khiyaamada waxa la yidhaahdo waa laga badiyaa. Khiyaamo macnaheedu waxa weeyaan beenta waa laga badiyaa, khiyaamada waa laga badiyaa, systemka sida wax loo kacsado waa laga badiyaa. Baasha siyaasadduna waa khiyaamo. Iyadoo qolooyinka kale uma dul qaataan waxa ay doonayaan sideeda uga hadlaan, kama xishoodaan qabiil, kama xishoodaan qabyaalad, kama xishoodaan eex.
Yani ninka Garxajis waxa laga yaabaa wuu ka xishoonaya hadduu 10 qof qorayo, waa inuu qaar kale ku dhex daro, laakiin iyagu hadduu 500 la qorayo, shantaba reerkooda ka dhigayaan. Yacni waa dhaqanadaasay kala leeyihiin. Taas way aanay ugu tashan karin Garxajisku dadka kale ugala tashan karin ama tale ugu gaadhi karin khiyaamo ah, cadaalad darro inuu dadka ku sameeyaan, boob iyo dhac iyo sedbursi inay ku sameeyaan ma kari karaan. Dadku markay proud yihiin waxaa ma kari karaan. Taasi waa qodob. Laakiin qoladani jeegaantu qoloba waxbay isku raacdaa. Jeegaantu waxay isku fahmeen Habar Jecliyo Habar Awal. Iyagu qabyaaladda diinta way uga horraysaa, eexda iyo sedbursiga inta Ilaahay caayayba way uga horreya, kama xishoodaan iyagu. Nin wasiira ama madaxweyne sheeganaya wasiiraba qabyaalada isla soo taagaya, mikrofoonka cad iyo cay isla soo taagaya. Macni kama xishoodaan waxaan kuwan kale ka xishoodaan naaba inay ka xishoodaan. That's why ay isu raaci karaan, waayo qabyaalad haddaad waxaan dhaqan u lahayn ma raaci kartid kuwan. Waa sababtaa horta aan idinka warrama nin kasta oo wax yidhaahda waan u qirayaa khiyaamada, waxaan u qirayaa inaanay ka xishoonin waxay dad kale ka xishoonayaan. Taas waa qodob. Haddaynu Samaroon iyo soo noqonno, waa iska kaftan haddii sidaa u ogaada. Kaftankana waa loo qiraa ninka wax. Samaroon taariikh buu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, taariikh dagaalla wuu leeyahay Samaroon oo aan deegaamada kale waktiga aanay lahayn baa jira gebigoodaba, oo aan dagaallo waktigaas intaa dagaallo ku dhacay, dagaallo leegoo ku dhacay aanay jirin baa jira Samaroonka. Melilik dagaalkii adduunka ugu weynaa uu Seylac doonaya inuu ku qabsado, taariikhda malaa dadkan uguma jirto. Wixii kale gaadhay ee maanta Samaroon yareeyey baan odhan karaa, ka yareeyey dadkan kale marka loo eego Isaaq ayaan odhan karaa dagaaladaasay ahaayeen Amxaaradu Saylac. Wadkooduna wuxuu noqday meeshaas Saylac iyo ku dhimashadeedii iyo dagaalkeedii. Waxbarasho marka la yidhaahdana dee ma garanayo cid kale waxbarasho sheegan kartaa. Yacni knowledgeka bini'aadanku waa knowledge. Wuxuu kugu beerayaa knowledgeka xishood iyo nabadgelye iyo wuu kugu beeraya waxyaalaha noocaasa inaad yacni qalinka iyo qoriga qalinka ayaad qaadan iyo badi, walow maanta ay soo taagan yihiin oo qalinkii anfici waayey. Samaroon wuxuu leeyahay taariikh aad u fog buu leeyahay, mid waxbarasho ilaa Cismaaniyiintii marka laga soo bilaabo, waxbarasho, iskuul, knowledge, yani dagaal intaba way lahaayeen. Laakiin intii dambe ay waxbarteen ay waxbarashada saareen awoodda, Samaroon waxaad moodaa inuu xabaddii ka yaraatay. Taasina iyaduna waa taariikh kale. Markaa dhalinyaro markaa sheekaysanaysaan waa inaad wax isu qirtaan oo sidaa aynugu qirayna imika awalka keligood isla isma taagi karaan, laakiin Garxajisku way istaagi karaan keligood.
Xasanoo su'aal markuu weydiiyey aqoon yahay.
Isugaan intaa ka baxee horta. Markaa haddaanay imika Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo kuwa yaryar ay soo kaxaystaan, even labadoodoo keliya not enough, waa inay kuwa yaryar soo kaxaystaan. Waa khasam dagaal hadday noqotona naba Samaroon baad sheegaysaaye, wallaanay u babac dhigi karayn Reer Nuur u babac dhigi karayn. Anu taasaan ogay, taariikh ahaan aanu garanayaa. Laakiin waa inay Habar Jeclo iyo Tolaay Isaaqay yidhaahdaan. Tolaay maxaa proofa? Proof baynu u baahanay maanta. Kalshaale iyagaa meesha haystay jeegaantu, bale imika nin janal ahoo Garxajisi ma jiro, corneyl fuula nin maanta oo joogaana ma jiro, nin guuto haystaana ma jiro. Hal nin baa jira guuto, kiina waa laga qaaday. Look, dhammaantood wax alaali waxa ciidamada guutooyinka waa iyaga, waynu wada ognay. Kor iyo kal, mid saad haya, mid hub haya iyo mid dagaalgeliya, mid saara, dhammaantood waa iyaga, waa jeegaan keliya. Kalshaale waa tadogeed wixii ka gaadhay, maantana waad arkaysaan. Waynu isla ognay dagaal markay noqoto talaayaa Garxajsaay Isaaqow tolaay beri hore dhintay, 1994 baa la aasabay, Isaaqanay ka hadlayaan iyo waxan. Marka iyagana waa inay ogaadaan maanta awooddooda, waa inay ogaadaan iyo tamartooda. Dib dambena waxa la yidhahda Isaaqoo dambe iyagaa dilo, xabaal ku ridoo ku aasay dulmiga iyo cadaalad darrada. Yacni waa nimanka gaadhay inay hablaha ka hablaha laaya, dumar dumar dumar, isagoo maamul weliba u sheeganayo, maamul loo dhiibay, dumarka ninka garaaca in la dallacsiiyo, ka buug ku qora cayda hablaha inay dallacsiiyeen, wasiiru dallacsiiyeen. Waa markii ugu horreysay Muslim iyo gaalo wax Ilaahay abuuray oo ay ka suurto gashay iyagaa jira. Yani halkay ka gaadheen bila'aadanimo xumada iyo ficil xumada iyo colaadda weligeen waynu arag, maanta inoogu horreysaa.
Kii inanta la dhacayay laadka jaran bay u dallacsiiyeen. Yani waa wax bila'aadanoo noocan sameeya dadkan waa uga horreeya, waa reerkan. Waa inay is ogaadaan waxay yihiin, waa inay ogaadaan inay dadkii fahmeen waxay yihiin maanta. Dadki waa inay fahmeen iyo waxa u haystaan guul inay gaadheen, laakiin inay Soomaali oo dhanba iyo wixii deegaanka la ahaaba ogaadeen dhaqankooda iyo dabeecaddooda iyo habdhaqankooda siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid beeleedba inay ogaadaan maanta. Iyaguna waa qasab oo loo sheego, waayo isma oga. Waa dadka aad arkayso guuldarradii adduunka Afrika kamay dhicin weli waxa dhacay, haddana u dabaaldegaya, askar u dabaaldegaya. Yani waa markii inoogu horreysa adduunyada wax yacni guuldarro intaa leega gaadhay oo askari u soo banaanbaxayo, iyagu banaanbaxayaba, waa markii inoogu horreysa. Marka dadku waxay waa inay iyana is ogaadaan, inay dadku ogaadeen, iyaga laftigooday dawo u tahay in loo sheego halkay gaadheen, in loo sheego dadki inay og yihiin siday, waayo waa dad inala degan oo dadka la degan, ma dhammaanayaan, kama guurayaan, waa la kala guursanayaa, waa la wada fadhiisanayaa, waa la wada shaahayaa. Marka laakiin iyagay dawo u tahay magaxxumadan 300 ee sannadood ee soo socda, magaxxumada iyo sharaf darrada ay gaadhsiiyeen dadka, afxumada ay dadka gaadhsiiyeen, ee ay maxay tahay dhaawaca afxumada ah ee dhaqanxumada ee dadka ay kala gaadhsiiyeen iyo jaayifooyinka, iyagoo weliba maamul sheeganaya oo title ku hadlaya, ilaa ka haystaa, ilaa waxa wasiirada sheeganaya, ilaa ka guurtida haystaa oo arkaysa wuxuu ku hadlaya reer iyo reeraa islaynaya. Ha igu soo qaadin aniga, ha igala hadlin. Waar buu hoday Laas Caanood waa kii ugu sarreeyey oo Salamaangaal. Yacni dhaqankoodii maanta inay is arkaan way qaawan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed bay dhexdoodii ku qaawan yihiin, kuwii la deganaa bay ku qaawan, welina isma qabanayaan, way ku faanayaanba, waabay faanayaanba, laabtay garaacayaan, laakiin isma oga meesha ay gaadheen, yacni damiir ahaan halkay gaadheen ee ay isqaawiyeen ay mudhaxa yihiin, iyagu ma oga. Waajib bay nagu tahay inaan u sheegno oo aan lagala gabanin. Hadalka lagalama gabado qofku markuu meelaha gaadho, meel aan weli Muslin gaadhin oo Soomaali gaadhin oo madow gaadhin, dhaqan xumo ayay gaadheen, afxumo, boob iyo dhac iyo tuugo aan xajilaad lahayn. Yacni waad naxaysaan waxyaalaha ay samaynayaan. Weli dad dareen le oo diin sheeganaya oo Soomaalinimo ay weligood may samayn tan oo kale intaynu adduunka ku noolayn waxay samaynayaan. Waana in loo sheego, qof kasta waa inuu sheego, waayo waxay u tahay wanaag bay u tahay diinteenna muslimkaa dhigaysa, oo waxay kaga duwan tahay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa dadka wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba. Simbal intaasaynu muslim u nahay, wax kale uma nihin muslim. Marka sidaa awadeed idinkuna waa inaa u sheegtaan, ajar baa idinku jira inaa u sheegtaan oo aad ka qabataan, walow ay godkay ku dhaceen maanta 300 oo sannadood aan laga soo noqonayn magaxxumada iyo sharaf darrada. Daas waa aan idiin lahaa, war magaxxumadan iyo sharaf darrada ka cararay, war Garxajsow ka cararay, war Isaaq ma tiidin. Imisaan idin lahaa? 17 sannadood baan lahaa, war ceeb baa ka soo socoto dadka, waan arkayaa ka durka, si ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed iyo muslimka idiin ogaato inaydan dadka la mid ahayn. Balse dhalinyarada waa ku kari waaye, no, wallahi annagu Isaaq baanay, wallahi Isaaq baan ka sheekeeya, wallahi ilaa hablihiinu guur lahayn 300 ee sannadooda soo socda waxa idinku dhacay. Ina Quuje taariikhdeeda idinku qoran, guusha Ina Quuje iyo ina yaroo kale magaceeda maanta taariikhda ku qoran Soomaaliya oo dhan, ilaa internationalkii. Ina Quuje oo la hadhay 180 technica kala hadhay, 2 wiig maamul jiray oo 32 sannadood maamul jiray, 40 minid ku soo afjaray. Waa taariikhda qorantay. Hablihiinu guur beele. Waa taariikh aad u xun weeye, waa taariikh murugo badan. Haddana weli waxay leeyihin mujaahidiin baanu nahay, geesigii hebel. Weli Ina Biixi bay ku sheegayaan mujaahidka geesiga ina Kaahin Salabagaal, weli ina Quujaan eeryanaysa. Marka kaftanku wuu wanaagsan yahay, laakiin runtale lagama tago. Waan idin salaamaya dhammaanba dhalinyaro, waan
Su'aala kuweydiiyo, su'aal yaroo basiis aqoon yahan dee, maadaama ood saaxiib ka tahay, horta aad baad umahadsantao. De siyaasadda waxaa la yidhi siyaasadda waa dad joogtaa. Marka anigu su'aasha kuweydiinaya waxa weeye, bal dee nin weyn waa taho, mar haddii Somaliland maanta waxa la yidhi siyaasadda waa dad joogtaa, mar haddii maanta kursi annagu aan ku fadhano oo annagu muddo daabkeeda hayno oon 7 sano maanta aan dhamaysanay, bal ka hor haddaan jeegaanta aad sheegayso aan mar haddii Muusena aanu sharaxnayn oo anugu xoogaal baan hoo maxaad kaan sharaxan yahay oo anugu ku inaan hubo maxaad kaan oo Habar Jecel inay kooda raacayso Oo codka kala saaraya annaga tahay Habar Awal. Mayna mujaahid fiicnayn ina afxumada deysaan baha iyo doortan iyo codka Habar Awal annaga ma shanka maanta ka hor haddaan idinkana idin habarmagaadeyno, idinkuna de inaan hadalka wanaagsan maan laga qurux badnayn ila waa idinka jeegaan nagu caayiye. Haddii sanadkan jeegaantii baan habarmagaadi ka dhigno oo idexaadka ima sharxaan iyo garxadska cidaa ka sharxanay, codkiyaa lagu kala baxayaay. Mayna annaguna aan habarmagaadeyno oo nimankaa Garxajis codka siino, idinkuna mana aargosanaysaa mise waxaa leedihiin waa weligiiba jeegaan baa haydno wixii beriga xasuusanaysaa miyaa, mise waa iloweysa haddaan sanadkan idin qabyaaladin? Asalaamu calaykum.
Fariid waa ninkan, waa nin kaftamaya. Qoladii khajili jirtay, carabi jirtay maaha abxinii adeero. Waa nin yaro fiicanba ninkani talo ma xagga baa dhal adeero. Wax ku leeyahay 62 sannadood baa laga joogaa, 58-kii ayay jeegaantu bilaabantay. Si fiican u dhegeyso. Aniga ma ihi Cero iyo qolooyinkan Wadani iyo ina Cali Waraabe iyo qolooyinka waxaa lagula loola yimaado ee aan historyga haynee taariikhda ogeyne garanaynin. 62, saddexa laga joogaa, 65 sannadood baa laga joogaa mise 66 sannadood markii ina Sheikh Madar lagu sameeyey jeegaanta lagu sameeyey iyo qodobadii toddobadii qodob ay sameeyeen raggii bilaabay iyo waxay ka wada hadleenna waa soo gaadho, waan garanayaa. Ninka Duba Caliyare la yidhaahda, ninkii ugu horreeyey ee sameeya Shariifo, waxaad sheegaysaa maxay tahay magaado Shariifaa noqoteenba oo qasaa'id Sheikh Madar laga qaadi jiray, Shariifaana dhasho, sharku waa shar walba, sharku waa gudbayo, ha shaydaankii walba caynkaa la naariyo, magaadan ka walba sidaa uga shiishnay. Yacni waa Shariifo, waad maqashay waan filaya. Guutaale ayaa la baxdeen markaas Duba Caliyare iyo nin kaloo qoraayo la odhan jiray ina Muuse Galaal, nin la odhan jiray ina Ildab iyo ina Xore iyo ina Sheekh Madar bay ahaayeen nimankii sameeyey. Shantaa nin baa iyaa ka ahaa, yani ka ahaa gruubkay usii dhiibeena Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte iyo gruub yararo fada badan oo Siilaayahani ka mid yahay oo Saleemaan Gaal qoladii ay usii dhiibeen bay ahayd dhowr iyo lixdankii. Horta eeg, sidan ku ogow, markuu qofku taariikh yaqaano ee historyga dadka aad u yaqaano, runtii anu runtana ka sheego, beenna kama sheego. Nin kale libtiisa been lagama sheego markaad nin raga tahay. Maalintaasaa la sameeyey, ilaa maanta way socotaa. Marka magaaladan aad sheegaysa iyo malaa qolooyinkan yarar baa ku sasabataanee aad khiyaamada ku khiyaamaysaan oo qoladan Habar Jeclo aad bay dadawaca la yidhahaa aad bay khiyaamo badan tahay. Anigu waan garanayaa iyo qaar badan oo kaloo aan fahamsiiyo dee garanaya way jiraan. Marka horta marka ugu horreysa waxaad ogaataa 66 sannadood, 67 sannadood bay iyay qaan gaadhay. Shuruuc bay leedahay, xadhkay leedahay. Qolada lagu khiyaameeye noocaas anigu ma ihi goordhona durka loogu rogo. Waa ilaa 1960 59 bay ka bilaabantay khiyaamadaas oo ay ka dulqaateen. Ee sanan baa laysla soo galay 61-kii markii laysiri dib u soo noqda ayay khiyaamadani bilaabantay. Maxamed Siyaad Barre markuu qabsaday ee 72-kii markii uu damcay inuu ku soo celiyo labadaas sannadood waxay ahayd in uu maxay ahayd toy duliso constitutionkii. 41 nin baa loo saaray oo aqoon-yahanaa economiga mid nooc walba leh, agaasimayaashii ah, in constitution lasoo qoro dalka dimuqraadiyadda inuu ku celiyo labadaas sannadoodna ku meel gaar tahay. 72-kii buu diyaar gareeyey golihii sare iyo blue light wax la yidhaahdo. Odayaashii tagee dhaqankee waqooyi tagay, salaadiinteennii tagtay oo dhan ee laysku ogaa in au Maxamed Siyaad Barre lala hadlo, haddii kale aanu goosanayna. Maxaa dhacay? Suldaankii guud ee Habar Yoonis waa la xidhay, jeelku ku dhintay, Xirsiqani. Way nooga baxeen markaan Xamar tagnay. Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abukorun baa yeedhay labadii qolo iyo ku yareeraa, waa looga baxay. Annagun bay soo taagnay un keligayo Garxaj soo leeg. Waxaan waa Cumar Carte, Ismaaciil Cali Abubakar, Maxamed Siyaad Barre, saraakiisha waxa ugu badnaa Isaaq, reerka la yidhaahda Garxajis. Soomaali oo dhan Majeerteen iyo Garxajis baa ugu badnaa. Saraakiishii Sandhurst waxa ugu badnaa Garxajis baa ugu badnaa reerka la yidhaahdo. Waay looga tegay golihii sare miyaa garan in Caynasho Guuleed waxa loo haystay Hawiye, xaggaasuu ku dhashu ku koray, waa iska ilaaliyey Maxamed Siyaad Barre. Waxa lagu yidhi oo loo sheegay ma isticmaali kartid kuwan, yani ma kuwan seerfan kama dhigan kartid, naba inaad ka dhigato. Yuu qaatay dadkii yareeraa. Waa taariikho fog. Maxay sameeyeen?
Cadowga koowaad ee Garxajis waxaa nimankii golaha sare ku jiray, ciyaal wasiir baan ahaa. Anigoo sidaa u fadhiya bayna dhinacayna shan Guuleed annagaa markhaati ku furay Ismaaciil Calab Koryo oo aan yar oo dhalinyaro ahay anoo fadhiya. Leg colaadan adar waa mid fogaatay oo dhacantay. SNM oo la joogo iyadogeyd Cabdilqaadir Koosaar wixii ku dhacay, haddana waa kuwii dulqaatay Gaashaama Base. Iyadoo hadday SNM la joogo aad waxaad ka hadlaysaa maanta hafta 30 sanaa usoo galgalanayseen. Riwaayadaasi waxay anaga iga dhamaatay 40 sano, 30 sano horteeda aniga iga dhamaatay. Laakiin marka aanan meelaha joogin, dhalinyarada ayaa waxaa ku dhaxa. Qodobada maanta idiin yaal baanu ognahay, waxaa dhigateen baan ogahay. 21-ka qodob ee adig mala markama hayside, toddobadii hore iyo sagaal kaloo lagu daray iyo markan ugu dambaysay lix Siilaanyo markuu haysay lagu daray, 21 qodob bay wada qorteen. 11 baa ka shaqeeya. Waxa maanta ku shaqaysan waa 11-kii qodob. Never intaynu jiro ee nool lahayna, never inaa colaada Garxajis joogsaa, never, never, never. Waa isku dir dhasheen. Carruurtiina 5 jirka ahi marka la weydiiye cadowgiina koowaad waa ayo, markhaati adiga iga ah, waa Garxajis buu ka odhanaya ilmaha 5 jir. Yacni carruurtiina 5 jirka abaa qaybsiiseen cadowgiina waa kee? Sida Qur-aanka waa Garxajis. Habar waliya Habar Jeclo waa wallaahi baan ku dhaartay, researcher baan ahay, wax aanan ogeynin wallay ka tay oo qadiyadani inaanay jirin. Ubadkiinaa tan ku beerteen, cadaawadiinnu waxay gaadhay inaa cayda ku dallacdaan. Maydin gaarsiisaa halkan riwaayaadkaa dhalinyarada hawla iman meele aan joogana. Waxaan jeclaan lahaa inaydan kolleyba la imanin, waayo anigu waan idin ogahay, waanan idin fahmayaa. Aad ba qaar badanna way igu ixtiraamaan runtii. Ninku markuu fahmayo, markuu arrinkooda fahmayo, way igu ixtiraamaan qaar fara badan runtii. Marka ka daaya, maanta way idin og yihiin, waa u sheegnay, waa ugu celcelinaynaa. 19 goor bay Garxajis dul qaateen, 19 goor bay ka kaceen xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay iskaga dhaqaaqeen. No more. Saddex may inay dhaafiyaan may ahayn. Saddex wixii ka dambeeya waa doqoniimo, waa bilaa damiir, waa doofaarnimo. Damiir male baa la yidhaha qofka saddex goor dhaafiya xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu ka tago. Laakiin intaan taariikhda ku qaatay runtii waa 12% marka loo eego. One time weli iyagu kamay noqonin, may dul qaadan, welina arrin laysku qabtay kamay noqonin. Ilaa maantana way socotaa, waa daawanaysaan. Marka adeero, waxa su-aasha way igu dheeraatay. Waxaan kulaga talin lahaa meelahaan ka maqanahay ee ay qolooyinkii wadanigii ku jiraan, arrimahaas way idinku soo joogsanayaan ku dhahdhaha. Laakiin kolley gole aan ku jiro ka carara, hala imanina. Intaasaan kuu sheegaya. Aakhire ilaa aad ka dhimanaysaan, haddii caawa laydin yidhaahdo naarta iyo Garxajis hayda xuka balag balag ila Koosaar, lix aag bay ahayd, shan Garxajis baa deganaa. Marka dambe galbeedka la sameeyey, xoolaha la cunayay iyo dhulka la joogay Garxajis bay ahaayeen. Maxaa haddana tirahdeen Garxajisnimo xukumayo? Saraakiisha ugu badani Garxajis bay ahaayeen operationka samaynayay. Halkaa iyadoo la jooga baa tidhaahdeen walla inaanay noo xukumayn, oo isugu tagteen oo iyana ay iska yidhaahdeen okay, intii maxay tahay aynu Siyaad Barre kala furfurmi lahayd, ay dul qaateen Gaashaama Base. Ma oga dhalinyaradii, they don't know even. Maantaad weli ku samaysaa after 37 years, aad weli la soo hor fadhidaa. Ma qajilaysaan? Bilaa damiir baa tin aan qajilayno, aqoontii in laydin fahmayba aan garan karaynin. Adeer garta, adiga maaha hadda Guutaale waa nin yaro fiican oo kafta fiican. Yani waxaan ka hadlayaa quruun dhan weeye oo representative aad u tahay baan ka hadlayaa. Dhalinyaradana waan u sheegayaa inay ogaadaan waxan war taasaa ka dhacday SNM oo ay yidhaahdeen haddii lagu kala tegayo ma yeelayno, iyadoo dhulkooy Garxajis la fadhiyo, aan meel kaleba la joogin. Leg leg, waa la soo galo. Cabdiraxmaan markii laa taag waayo xuduudka, Cabdicasiis Cali Barre ku ugaarsaday ee inagu ugaarsaday xuduudka, inoogu yimi meel walba ku ugaarsaday, Balligubadle ku qaqaban gaadhay SNM ee aad ogeyd ee ay meelay wax mariyaan waayeen. 3 bilood baa la fadhiyey iyadoon taag lahayn, oo waxa la golayaasha maxaa la fadhiisinada iyo doorashada fadhiisinadii shan baa Garxajisa. 3 bilood bay la wareegaalaysanayeen oo ay wax walba sameeyeen oo bedeleen maxay tay fadhiisinadii ka imanayay, representativekii ka imanayay. Markuu majority qaatay Cabdiraxmaan, 3 bilood ayay qaadatay si ay meel kasta inay mariyaan.
Meelay mariyaan bay waayeen. Waxaana markii dambe lagula taliyey, war iyagunbaa ina xorayn karaa, iyagaa maanta inaga dulqaadi kara, ha loo sii daaya. 3 bilood bay ka lalaadeen. Maxay markii dambena lagu qanciyey raggii wax qaradkaa markaa joogay, ina Meegaag Samatar iyo waan garanayaa raggii ka hadlayena, Sheekh Madar iyo warin maareer nimankaasi waxa qabatay qolooyinkii, waxa la dhigay sixirkii, alaabtii baa la dhigay. Waxay soo baxday nimankaasunbaa meesha nimanka naga dulqaadi kara, iskama dulqaadi karo. Waa taa layna eryanayo, waa jeegaan baa haysta markii layna eryanayo. Leeg, aan idiin sheego, markii 90gii lasoo gaaray, labadiisa ilaa 88, wallaahi inaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meel laba aan nin ku jirin, dumar iyo wixii shaqaalahabaa isugu soo hadhay iyo mid iyaga wax u soo sheega. 2 sannadood oo wax dhiban baa dibadda xeryaha qaxoontiga lagu dhammaaday oo saliiddii dhammaysay dhacday iyo sarreenkii, and you know that. Markaasay idhaahdeen way qabatay inkaarta qabatay, bahashii baa qabatay, laakiin markaanu soo gallo aan nimanka qabanno. Waa taladii labaad. Wuu xoreeyey Cabdiraxmaan, koonfur buu geliyey oo taa ka sheekayn maayo. Markii soo gallay maxaa dhacay? Burco ma garanaysaan wixii heshiiskii? Xamarna maxaa ka dhacay? Historyga su-aashaasay u kaliftay dhalinyarada inaan intaa uga faa'iideeyaa jeclahay. Markii ay Caydiid iyo Cali ay heshiiyeen, Cabdiraxmaan Tuur iyo inankii ogaadeen Axmed ee ciidan kale u dhalay oo ku soo biro ogaa Absamay si wanaagsan sameeyo, ciidankii Absamo oo dhan isagu la baxay oo ka saaray waqooyi. Maxaa dhacay markaa? 45 qodob bay ku heshiiyeen. Ma qoladii Xamar, Cumar Carte iyo ninkii la odhan jiray ina Xawaadlo Madar iyo ayaa ka kacay iyo niman gaala. Waxay idhahaan Garxajis iyo waxaa soo heshiiyey nimankii la odhan jiray Habargidir, iyagayna qabsanaya maanta, annagana waa cadowga iyaga, idinkana waa cadowgiina. Waa nimanka Calimahdi oo hudheelskaasay u tageen. Wixii dhacay baa ka sheekeynaya. Markuu Cumar Carte leeyahay Cali Mahdi, uu leeyahay Cali Mahdi ow aan idhaahno hubka ha lagu wareejiya reeraha, waa beelihii baa haysta hubkee. Muxuu uga jeeday? Si aan dowladi u dhicin oo aan system dowladeed u imanin oo aanay Habar Gidir iyo u suurtoogay. Samaroonkaa kula socday, waayo Soomaali weyn bay ahaayeen oo wax allaali wixii Samaroon ee siyaasiyiinta marka dambe waa kuwa soo galay ee Cabdiraxmaan ku raacaya si Soomaali dib loogu soo celiyo. Waa weydeen, waa kuwa inanka ogaadeen la shiraya ee magac Axmed la odhan jiray. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, markii lasoo galay maxaa dhacay Burco? Intay soo shireen, Alacas baa la odhan jiray, ayay bari iyo galbeed ninkii ma garanaye Jibriil Abukor iyo ninkii Habar Jeclo, iyagoo min 5,000 oo dhangaagaalo geel jirayaal eryaya, tollaay Xamar baa la inugu celaya. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur lagu qabsaday, go'itaanba layskuma ogeynba. Yaa markaana keenay? Tallaayey kuwii faqashtiina laysay iyo Daaroodda dib laynoogu celinayaa ka kacay. Wixii dee geel jirayaashii iyo wixii bilaa caqliga ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ayaa ku mashxaraday. Waa khiyaamada guuto, waa khiyaamooyinkaa samaysanaysa horeed, waa derajooyinka leedihiin, waa idiin qiraya. Leeg, maxaa dhacay markuu sidaa u qabtay? Si ay ugu maslaxaan oo aan laysugu tegin oo wa arrinku u dhicin, ayada labadii sannadood ee uu hayay Cabdiraxmaan halkaasuu ka sii waday. Isaga lama dooraninba, waa ti Biligubadle lagu doortay. Ma maxaa dhacay haddaba? Waxay dhahay dowlad tuurli nooma taliso. Waxay dhahdeen niman tolahayn, waxay dhahdeen niman tolahayn, tullibaaxlaha niman tolahayn ha walba caynkaa nooma taliyaan. Waa Garxajis bay ka hadlayaan. Halkaa ka soo bilow ilaa maanta maxaynu markhaati ka tihiin ilaa maanta? Huwan waa ayaan kaga baxaya. Haddaba huwan waxay idiin sheegeen cadowga gudaha. Weli apologize wax ka bixiyey waa xisbigii dhannaa, waa iyagii oo inan afkoodii ku hadlaya. Wuxuu idin yidhi cadowga gudaha, qof apology ka bixi may aragteen? Salabangal ayaantii dhaweyd lahaa waa beel iyo beelihii kale, si toosa buu idinku kala ergarayay. Wax ka hadlaya may aragteen? Saleeban Gaal wuxuu yidhi anna way isu kordhiyey, 20 sannadood buu fadhiyaa illegal, anna waan isu kordhiyey 5, waa isaga, ninkana waxaan u kordhiyey 2, idinkuna iska taga. Wax ka hadlaya maad aragteen? What's going on leh? Waxaan xisbiyada ku sheegaysaana daba socotaan ee meydadka xabaalaha ay dhigteen ee sixradeen ee qaryaalla xabaasha. Weli wax arrinkii ugu weynaa adduunka wax ka dhaca ee aan islahaa waa laysku rogmanaya, weli wax ka hadlaya ma aragteen? No, no. Haddaba waa maxay huwan? Waan idinku dheereeya, raalli ahaada. Huwan waa maxay? Markay idin leeyihiin cadowga huwanta, huwanta ma taqaanaan, ma garanaysaan waxay uga jeedaan? Waa ayo huwan? Yaa la odhan jiray huwan? Kumaa garanayo ii sheegaya halkaa ku jira? Huwan yaa la odhan jiray?
Markay leeyihiin cadowga huwanta, ma garanaysa waxay uga jeedaan? Daarood ma soo gelin, waa beelahan yarar Harti, waa intii Harti waxay kartisan dhowr iyo toban. Inta maxay tahay Arab baa dhalay Dhulbahante, yay la siman yihiin markaa ilma Sheekh Isxaaq bay la siman yihiin Harti marka abtirsiintooda la eego. Waa intan waa Majeerteen oo la siman ayo nin waxay la siman yihiin ayo waxay la siman yihiin markay dhashay ina Carab, markay dhashay Cimraan buu la siman yahay Harti abtirsiinta marka la yidhaaho, faraha kama hadlayo. Waa intan baa u timi, cid kale u soo u timi. Puntland baan hubkeedii keenin, hubkeedii oo diiday because maamul ahaan bay isku hayaan, right? Huwanta ma garanaysaan? Adiga ay weeye ninkii ku dhawaaqay yidhi dagaalka ma ogoli. Huwanta waa la odhan jiray Dhulbahante, Fiqishin iyo Garxajis baa huwan la odhan jiray. Belari welina xitaa maydi fahmin. Qaar Garxajisa baa ku dhawaaqaya cadowga huwanta oo in Calwaraabo dee xagga laga lahaa. Astaqfirullah alazim. Waan idinku soo celiyay, raalli ahaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Koley Laari baynu siin doonaa. Laari, soo dhow. Laari, soo dhow. Adaan mayga ku siiyey. Ninkii Suldaan cunayana maanta waa la soo daayay.
Ogaa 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 xogaa.
Ha, kaa gogoay. Hay, waay khadkiisa kusoo hagaaji. Newda meesha wax kale koley kumaanu hayn. Waxaanu ka hadlaynay un siyaasadda un reerka. Marka horta in Suldaan cunayo la soo daayay maanta anugu aad baan ugu faraxsanahay. Ninkaas libaax weeyaan. Booska cada guday buu u qalmaa. Anugu haddaan ya guddi cusub baan u baahnay. Adeer Xasanow, soo kor. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu guddi cusub samaysano. Kuwaan hadda guddi ma aha. Waxa weeya Garxajis wuxuu u qalmaa guddi runtii aqoon iyo cilmiba ku dhisan oo waxa si qurux badan u fahansan baynu qalanaa. Kuwaan hadda guddi ma aha, waa ex waa they have to be changed. Waxaan la daawan kari maayo.
Imika ma maqlaysa, Lixlow?
Ah, haddan ku maqlaa.
Waniyo salaamu calaykum dhammaantiin ba, waan idin salaamay.
Adeer Xasan, Laari baad ku xigsaa.
Adeer Xasanna adeer Xasanna waan salaamay.
Sug, because waxaan rabaa inaan guddida ka hadalnay. Soo dhow.
Adeer Xasan runaa waxyaabo badan uu dee sheegana waan ku raacsanay, waxyaabo qaarna kuma raacsanin. Inta ugu weyn aan isku diidanay waxa ahayd dee ka mid ahaa bari dhaweedu ka hadlayuu lahaa mataana iyo waxbaa jira, kuwa ma aaminsanay. Qolada CBB dana dadkan iyagana ugu necebahay, laakiin se dadku siyaasada way ku kala duwanaan karaan. Sidan heegada u necebahay, CBB u necebahay, shadaadiin baan u aqaana Ilaahay ka go'ay oon bini aadmi ahayn. Taasi waa gooni weeye, laakiin isaga waxaanu ku war hadlaynaa dee waa nin Garxajisaa, taasaanu ka sheekeysanaynaa. Dadkan kalena anigu arrimahooda iyo afaarahooda iyo danahooda waxba igama gelin. I don't really care. Marka haddaan taa kusoo noqdo, ninkan la yidhaahdo Cune in lama soo dayn baan u malaynayaa. Weli way yidhahdeen waa la soo daayay, laakiin aniga intii ugu
Inaad waa la soo daayay, anaa video
Miyuu hadlay?
Haa, kor baan kuu soo saaray xitaa.
Okay, Ha. Horta dee dagaalkana waa lagu kala adkaadaa. Bini aadmigu wax weeyaan qofunbay lebantu raacdaa, laakiin anigu dee kolley adigii anigii odayga Xasan waanu isogeyn. Bini aadmigana layskuma qaado. Eeg, maanta oo dhan inaynu qaylqaylino maahan, ana sidaan iyo kanaan ahay. War waynu kasoo horjeednay ummaddan Ilaahay in lala dagaalamo, cidda doonta ha ahaato. Xaqdarrada had iyo jeerna xaqaa ka guuleysta. Meeshana dee xaqii baa guuleystay. Dadkan waxaa lagula dagaalamayna xaqdarre ahayd. That's it. Libintuna marba qof bay raacdaa, yowma lag wa yowma khayrak, maalina adaala, maalina qofka khayrka aala. Laakiin mar walba waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la jiraa qofka maaragtay dulman ee la dulmayayo, cadaaladdu isagu la jiraa. Taasuna waa wax caadiya, waa shay rabbaaniya. Waxa weeyaan dee sida maaragtay qofka biniaadmiga waa wax culayska dhulka uu ku haya ama maaragtay weeyaan, waa wax caadiya weeyaan, wax rabbaaniya. Taas waa mid weeye, dhibna ma aha. Marka horta wax wanaagsan walba inay istaagta dhinaca xaqa. Anigu laakiin had iyo jeer markaan hadlayo Somaliland iyo Ruwaad iyo waxa weeye de Somaliland waan aaminsanay inay maaragtay laakiin wadan jira ahayd oo jirtay wanaagsanayd, laakiin waxa burburiya dee jeegaan iyo heege iyo beliyo baas baa burburiyay iyaga halkaa dhiga meesha maanta taagan tahay. Hadday kasoo saarayaan iyo hadday kusii ridayaanba iyaga u taalla, aniga taasu ima taallo. Anigu waxaan ka hadlaa had iyo jeer danaha Reerkaygaan ka hadlaa, danaa Garxajis baan ka hadlaa, maxaa u dana? Run ahaana waxaa jecel qof waliba qof waliba danta Ha weydii, sii daa.
Laariyo, su-aal ma ku weydiiyaa intaana dhamaysanaaday? Ma Xasan oo adna noo joog, ma aaminsantay inaynu guddi cusub doorano? Waayo kuwaan hadda 6 sanay wax wadwadeen runtii, wax like waxbaa weliba maqan. Anigu maaragtay caay maayo, laakiin dee waa dhaliilaya because waa niman guddiya.
Inaad may sax lixlow Lixlow, waan kugu raacsanahay. Horta anigu marnaba weligay ma caayo guddi Garxajis uu leeyahay, never ever. Intaan halkan tuwiidka imaado inaan dad kale u caayo, biniaadmi kale u caayo, waxay igu tahay nusqaan bay igu tahay, ma caayayo. Laakiin waxaan odhan lahaa haddii aniga aragtidaa la weydiiyo, haa, waqtigeedii waa la joogaa, inkastoo maalin dhaweed la doortay. Haddii waqtiga laga soo horreysiinayo qofka ugu horeeya nin berigii dhaweeda Burco la joogaan u malanaya in la cusboon loo cusboonaysiiyey.
Goormaa la doortay sanadkee? Miyaan Gacan Libaax la dooran xilligii 2016?
De ha laakiin way ka dhamaatay. Waxaa loo cusboonaysiiyey markay Burco yimaadeen baa loo cusboonaysiiyey. Marka anigu aragtidayda, anigoo xurmad u haya iyo sharaf, haa, in la bedelo iyo waqtigeedii in la joogo intaba anigu waan aaminsanahay. Waayo dee alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dad badan baynu nahay. Maaragtay, run ahaan anigu waxaan aaminsanahay reerkeena inay ugu badiso iyaga. Dadka qaarba waxbay ugu badisaa, qaar bay munaafaqada ugu badisaa, qaar bay dhibta ugu badisaa, qaar bay caadi iyo dhibaatada. Innaga laakiin caadi ahaan dee haddaad taariikhda dib u raacdo, waxayna ugu badisaa dagaalka iyo xabadda. Laakiinse waxaan anigu aaminsanahay maanta su-aashan aad weydiisay, haa, way wacnaan lahayd, laakiinse sidaan kuu sheegaba dee waxa weeyaan reerku wuxuu leeyahay madax, talo madaxii mijuu kala leeyahay. Dee kolley niyow talana kama dhammaato, iyagaa taa markaa dee taladeeda kolley leh, laakiin taana shakhsi baan ka ahay. Mid kalaa jirta oo waxaa jirta siyaasadda, waxa la yidhahdaa waa shay siyaasadda, qabiilkuna waxa weeyaan wax gooniya, waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Dad badan baa had iyo jeer isu geeya oo dhabarka isu saaran, laakiin wax isa saaran maaha. Qofku isagoo qabiilkaa ka dhashay ayuu haddana siyaasad kale aaminsanaan karaa, maaragtay siyaasadii nooc kale ahaan kartaa, ama xisbi iyo wuxuu taageeri karaa. Marka dee taana dad baa ku hadla, anigu laakiinse maihi dadka ku hadla siyaasad iyo xisbi iyo wax lamida toonna. Anigu waxaan ahay dadka dee ku hadla magaca qabiilkiisa iyo dadkiisa sida Soomaalida kale.
Aad baa u mahadsan tahay. Ayar Xasan, adaan kusoo dhaweynaya mar labaad. Ma aaminsantahay inaynu guddi cusub samaysano? Waayo kuwaan hadda intii hore aan waa runta horta Lario, maalintii shirkii maxaa la dhihi jiray dal mideeye ee Burco ka dhacayay, markaas baa la doortay. Laakiin xitaa markii la dooranayay waxa ahayd dee in lala xisaabtamo maxaa guula ay keeneen, maxaa like maxaa inooga soo kordhay. Waa la iskaga daray un, waa wixii almost waa xilli un baa la iska siiyey un xilli kale. Laakiin haddii runta aynu ka wada hadlno, dee wax guula ay keeneen anugu garan maayo. 6 sanay ay lahaayeen dastuurka hala furo, dastuurkii lama furin. Deegaanadeenu hadday tahay Somaliland, maaragtay, waa iska wada ognahay, kilinka hadday tahay xukuma haysano. Marka nimankan niman siyaasadda u bisil ma aha, reerkana ma wadi karaan baan aaminsanahay. Waxaynu qalanaa kuwaan qaar ka fiican tahay. Xasanoo soo dhow.
Bismillah.
Lixle intaanu Xasan iga ralaho inaan lixle intaanu Xasan qaadan, waa aniga kuu sheegay inaan dee reerku waa reer weyn, guddidana iyagaa doortay. Run ahaan meelo lagaga hadla iyo meelo gaaray leeday sidan anigu aaminsanahay in adeer run ahaan. Mana aha dee dadkan waxba kamay gelin waqtiga dee reerku dooranayaan, iyagaa dooranaya mid kale. Waad mahadsantay, ku socda.
Dee horta waa sidaa, kama hadli karo guddi reereed iyo waxaas halkan kagama hadli karo. Dhaliishooda iyo dee dadka waa qof biniaadanka dhaliil bay yeelan karaan, mid weyn bay yeelan karaan. T 97 guddidiina Cigaal la dhiilgaraysay u baxsatay, reerka ka baxsatay, ee maxay tahay dhadhamada qaadatay baynu ogeyn. Laakiin qoladan waxba ma odhanayno, balse iyagay u taallaa. Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, waxa taallaa waxaan maqlayaa waa hebel baa la soo daayey, cune waa la soo daayey. Baleeg, waxaynu ku faraxnaa berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markan dambe u dambeysay ee jabhadaha ayaa waxaa la odhan jiray hebel waa la qabtay, waa la soo daayey, waa la saamaxay. Octoobar waxa la idhaha saamixi jirtay. Markaasaa dadku isma weydiiyaan, war horta dembigu galay muxuu ahaa ee lagu saamaxay, laga saamaxay. Nin baa weydiiyey markaa idaacadda ahayd, odaygan Cali Faruur iyo program uu lahaa ayaa galabtiina laga joojiyey iyo murtida maanta loodhan jiray programkaasaa naga joojiyey. Horta markaa waxa weeyaan, yani dadkan la xidhxidhayo horta maxaa lagu xidhay? Dembiilayaal ma yihiin?
Maxaase lagu soo daayey? Maxaase loo raacay? Maxkamad baa la saaray, maxaase lagu saaray? Waa layska haystaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre siyaasad wax loo qabta mooyaane laguma hayn jir 24 saacadood. Annaga waa nala xidhxidhay, annagoo yaryar waa nala xidhxidhay. 24 saacadood gudahood ayay qasab ku tahay in maxkamadda lagu geeyo. Weliba waa lagu sii xiirayaa, cidyaha iska guraa laydin odhanayaa, dhar cusub baa laydin xidhayaa, dhar cusub baa la odhanayaa, reeraha u keena oo laydin labisayaa. Waa dowladdii dictatorka haydaad ogeyd. Yani tani way ka daran tahay 99.9%, way ka daran yihiin dictatornimadii oo qabiil galay weliba. Taa dadkaa u sinaa, laakiin waxaan uga socdaa, war dadkan laydinka 491 ayaa Garxajis ka xidhan, 491, 80% wax dembiba lagu haya ma lahaba. Waa calankaa waxa weeyaan, waxay ka hor yimaadeen dowladda, dowladday caayeen, waxbay ka qoreen, daaradoodii oo la dhacayaabay diideen, allahuma salli calaa Maxamed, waxay dhulkoodii oo laga iibsanayaabay diideen, cable bay diideen, waxan bay diideen. Yani waa yaab, way caytameen, waxaway shir bay qabteen, jaraa'id bay qabteen, mudaharaad bay sameeyeen, ayay u wada xidhan yihiinba, wax dembi ku xidhanimo ma jiro. Marka markay maanta halkaasoo kale markay kula gaadho bahasha, waa marka in la guba ay tahay. Maanta ma dhacayo daara iyo hub dumiye oo iyo dayaarada ma jiraan. Intii yarada bahashii baa lagu dhameeyey Laascaanood. Yani guri dumaya maanta ma jiro. Guriga Morgan baa la iskugu imanaya uun simply. Kii ku xoog ronaada markaa meesha weligii ha haysto. Maanta waa in zero-ga laga soo wada bilaaba, waayo wax la hagaajiyo iyo meel la qabsado iyo meel la maamulo iyo wax la isugu yimaado way dhaaftay, way ka gudubtay. Ma dhammaanayso, kaama dhammaanayso khiyaamadan iyo doqoniimadan iyo cadaawadan iyo qurunkan iyo qashaambiirkan isku huuriyey ee aabbaheed wasay. Laga hadli maayo, qof ka hadlaya ma jiro. Dadkaa xidhxidhan ee dulmiga ku xidhay, askar baa xidhatay, xidiglayaal baa dad xidhay, wallaahi baan ku dhaartay, agaasimayaal bay u xidhan yihiin oo xidhay, qaar ka cawday shaqadii oo qabyaalad lagaga sameeyey. Askar baa xidhxidhan, mushaharkoodii la goostay iyo raashinkoodii. Ragna caagadle waxay ku qaataan 17,000 bay caagadlayaal ku qaataan, 17,000 oo cashuurta lagaa jira lagu xisaabiyaa. Yacni meeshani waxaan odhan karaa, yacni inaynu hebel waa la soo daayay, haddana waa la xidhay, alla intaasaa la xidhxidho, haddana waa la soo daayay markay sanad xidhnaaneen intaasoo bilood. Imase nin baa garanaysaa? Kuwa caanka ahun baa maqasheene. Dadkan masaakiinta ee aydaan ogeyn inta ku xidhan dulmi ma garanaysa? 491 weeye tirakoobkoodu. Garxajis inta ka xidhan wax ka daba tegaya ma jiro. Guddi baan ka daba tegaynin kuwii reerka loo doortay ma odhan, xitaa imikaa la qabanayay Burco maanta iyabaa lagu qabanayay, wax loo raacay ma jiro. 6 bilood, 8 bilood, sanad markuu xidhnaado ayaa layska odhanaya waa laiska soo daayay, sidii la doono loo galay, sidii la doono laga yeelay. Yani marka waxa weeye dadka halkan la gaarsiiyey baa halkana hadday kugu sii socotana waa meesha ay gunnimadu halkay ku dhammaataabay ti. Marka aad dareenka, marka aad dareemi weydo aarkaaga iyo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo dhallinyaradaada waxa lagu samaynaya dulmiga, marka aad ka kici weydo, dareemi weydo, waa marka halkay gunnimadu ka bilaabantaa. Yani waxaan leeyahay kolle mar cid kasta kula taliya, timekii way gaadhay, timekii way gaadhay aynu deyrka kala xidhanahay. Anigu weli waxaan aaminsanayay in deyrkii maxay tahay baarliin la kala xidho, waayo waxaan ogahay cadaawadda dadka ku jirta inaanay dadkan wada noolaan karayn. Idina wax wada haysi baad ka hadlaysaan iyo in wax la wada lahaado. Waxaan aaminsanahay Samaroon inuu deyr ka xidho, Harti wuu xidhay, Garxajisna inuu deyrkiisa xidho, uu ka xidho dadkan, waayo lama noolaan karaan, waxbaana la yeelan karin, ma xukumi kartaan, yani wax idinkama dhaxayn karaan, dhaqaale idinma dhex ka mari karo. Dhaqankii baad ka aragtaan sida ay yihiin diin ahaan iyo culimadii ayaana idin dhex mari karin. Dhaartii Ilaahay iyo kitaabkii ayay waxay marayaan 12 goor oo ay dhaarteen, si babliga u dhaarteen oo 12kiiba jabiyeen. Ayaad maanta kitaabkii laguma aamini karo, kuma aamini kartid dadkan. In that case, dhalinyaro, I don't know waxa ka sheekaysaan, ma garanayo waxa ka hadashaan. Fikirkii aad u fakeri lahaydeen dhalinyaradu ma laha. Ilaa kuwa dalka jooga boqolaal iyo kumanaan baa la xidhiidha habeen iyo maalin. Yani qaabka ay u fakerayaan iyo dadkani halka ay gaadheen ee go'aankooda iyo shuruucdoodu tahay aad bay u kala fogtay. Dadkuna waa mushkulad haddii uu cadowgiisa garan waayo, isagoo 100 goor daawaday oo life iyo ficil iyo theoryba u daawaday, inuu garan kari waaya oo maalin walba. Waan isku soo celiyay, raalli ahaada, waan yar taraaray.
Maya, caadi caadi weeye, soo dhawaad. Xasanow, waxaan lama aamini karo amba waa arkaya rag maaragtay guddi doorashaa lagu sheegayaa, kutubkii Qur-aanka ay ku dhaaranayaan.
Haddana waxay sameynayaan baynu arkaynaa. In de waxaasoo dhan wayn la wada soconnaa, waxaa everything wayn la soconnaa. Weliba nin kuwan hadda doorashada sugaya, anugu waan runtii aad baan ula yaabaa. Waxa weeye doorasho halkan soo socotaa iska yar. Boorame laftigeeda hadda maaragtay xaaladeedu aad bay u adag tahay. Raggaasi waana hubkun baanay qaadan qura waxa weeye, laakiin way tashteen, go'aan adag bay soo saarteen.